Uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku wehelinayaan wasiirada wasaaradda maaliyadaha maamulaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Wafdiga ayaa Garowe u yimi wejigii labaad ay yeelanayaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Wafdigu markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Kanooke Garowe, waxaa soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Soo dhaweyn kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey guriga loogu talagalay inay ku nastaan, islamarkaana ay kula hadlaan warbaahinta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdilaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje oo hadalla soo dhaweyn u soo jeediyey wafdiga.
Iyo dhammaan wafdiga kale oo ballaaran oo nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golayaasha dowladda Puntland, wakiilna ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa sharaf maanta noo ah inay halkan noogu yimaadaan wafdigaa ballaaran oo heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo ah. Farxad bayna noo tahay inaan ku soo dhoweyno gurigoodii caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku hadlayay aftiga wafdiga ayaa ka mahadceliyey sida qiimaha loo soo dhaweeyey.
Xukuumaddayada halhayskeedu waa nabad iyo nolol, nolol iyo nabad labadaba halkanaan dareemaya runtii. Dhul degan oo qurux badan oo jawigiisu aad iyo aad u caafimaad qabo ayaan halkan ku arkaya. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan shirkan aan isugu nimi shirarkii aan isugu iman jirnay maaliyadda, wasiirada maaliyadda oo anigu aan ka ahay guddoomiye ayuu ka mid yahay. Shirkii hore waxaan ku qabsanay Muqdisho muddo iminka 3 sano 3 bilood laga joogo. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye arrimaha maaliyadeed ee dalkan sidii aan wax uga wada qaban lahayn ee u midayn lahayn ayaa aan taladeeda ku jirnaa. Si fiicanna waan hore ugu soo lafagurnay, iminkana lafagurkaasay qayb ka tahay. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin bajetkooday leeyihiin, dowladda federaalkuna bajetkeeday leedahay, laakiin dalku waa mide. Waxaa annaga naga go'an waxa weeye sida madaxda dalku ay amarka nagu siiyeen inaannu sidii loo madayn lahaa financeka nationka waddankan inaannu taladeeda gallo weeye, inaan wixii waddanka ka soo baxay isla ogaano weeye, inaan kharashkiisa isla ogaano weeye, inaan markaa meel isku keenno ayna waxba kala qarsan.
Dhanka kale waxaa maanta gelinka dambe ka furmay magaalada Garowe shirka ay u yimaadeen wafdigan, waxaana furay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana wax layskaga weydiin doonaa dhaqaalaha Soomaaliya. Guud ahaan waxaa ka hadlay wasiiradii wasaaradaha maaliyadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo magaca wasaaradda maaliyadda, maanta oo ay tahay 26-ka bisha Sebtembar 2017, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan dhulka Puntland, gaar ahaan xarunta wasaaradda maaliyadda, caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan halkan isugu nimid in la dhammaystiro shirkii ka dhacay Muqdisho Juun 13-keedii 2017, shirkaas oo ay muddo u fadhiyeen guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo heshiis uu ku dhex maray.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland oo si fiican maanta halkan noogu soo dhaweeyey, xukuumatan wa shacban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkani, sida odayaashii igu horreeyey sharafta laha ay u sheegeen, waa shirkeennii labaad intaan xukuumadda aanu ku jiray. Waxaan ku goosanay inuu noqdo shirkani shir quarterly la qabto, 3 biloodla ah.
Juun baan qabanay, iminkana Sebtembar ayaan qabanaynaa. Waxaanan ku goosanay inaan saddexdii biloodba magaalo caasimadaha dowlad goboleedyada ku qabano.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Kalsan TV, Garowe.